Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, oo qeybaha warbaahinta kula hadlayay xarunta xisbigaasi, waxa uu sheegay in shirweynihii golaha dhexe xisbiga Kulmiye uu keenay inay dayacmaan shaqooyinkii ay dowladdu u haysay dadweynaha, islamarkaana ay ka qayb galeen dadka caagan inay ku milmaan siyaasadda dalka.
Labada cisho magaalada Boorama kusoo idlaaday ee xisbiga Kulmiye xukuumaddiisa uga socday wuxuu hibafur u noqday qowraca haybadda iyo sharafta hay-adaha dowladda Somaliland. 30 sano ee sanka la gelaysa jiritaankeedu waxay idinka warqabteen in nidaamka qabaliga ah nidaam qaran looga gudbay. Qarankuna wuxuu leeyahay dhidibo uu ku taagan yahay, dhidibadaasina waa hay-adaha dowladda, kuwooda ammaanka, kuwooda sharciga, kuwooda xeerdejinta iyo kuwooda fulinta. Halkaa waxaa ka muuqda xeer ilaaliye ku-xigeenkii qaranka Somaliland, waa waaxdii garsoorka oo ku jeeni qaaran calankii Kulmiye dhex fadhiya goolihii dhexe ee Kulmiye. Waa hay-addii labaada qaranka oo iyaduna dhibtaasi soo gaadhay. Halkan waxaad ku arkaysaan waa xisaabiyihii guud ee qaranka oo isna Kulmiye dhex jooga. Halkan waxaad idinku aragtaan waa agaasimihii wasaaradda qoyska, waxaa ku xiga guddoomiyihii hay-adda kahortagga aafooyinka. Ninkaa agaasimihii waa kii shalay toladii la hadlayay ee ciyaalka yarar ee masaakiinta ee gidaarada jiifadda, yacni mas-uulka ahaa ee ay xukumeen. Waxaad ka warqabteen Muuse Bixi, madaxweynaha dalkii, inuu ku ololeeyey ballanteennu waa sarreynta sharciga. Markuu dilo joogana wuxuu lahaa waxa ay darbayaan waa dastuurka iyo sharciga dalka. Wuxuu shir u qabtay agaasimayaasha guud ee dalka, wuxuu ku yidhi shaqaale dowladeed baa tiina, siyaasad ma gelaysaan. Agaasimayaashiisii oo astaantii xisbiga Kulmiye ku jeeni qaaranna hortiisay fadhiyaan.
Dhinaca kalena waxa uu sheegay in khudbaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi la wadaagay dadweynaha ay yihiin qaar aan bislayn oo si tafaftiran looga baaraandigin.
Toos runtii ummadda u tusay khudbadaha madaxweynuhu inaanay khudbado runtii laga baaraandegay aan ahayn. Madaxweynayaasha dunida waad ka warqabtaan, ugu yaraan madaxweyne kastaba 200 oo qof oo la taliya saxaafadeed, la taliya sharci, nin qoraalada u qora khudbadaha laga faafreebo ayuu leeyahy. Madaxweynuhu intuu soo istaagay ayeedun waxaad tabinaysa inuu ku hadlay ummaddiisii mas-uulka uu ka ahaa ayuu qaarna ku sheegayay bilaa aqli, qaarna qaar aqli badan. Waad arkayseenoo diblomaasiyadda luuqad khaasa bay leedahay. Waxay abiis yidhaahdeen siduu odayaashii dhaqankii geedka hoostiisa oo kale uga sheekeynaya. Waad arkayseenoo madaxweynihii dhanaa dadka hortooda ayaa xisaab 41 iyo 16 ah ayuu lahaa 95 ba, ma 96 ba, ma 97 ba.
Guuled Maxamed Aadan, Guuled Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.